أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وقاتلوا la dirira fii sabiili illaah, waqaatiluu ku dagaalama fii sabiili illah, fii diin illah, fii iclaa'i kalimati illah, kelimada Ilaahay koryeelkeeda darteed u dirira. Aladiina kuwa la dirira yuqaatiluunakum idinla diriray. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. In Allaha, Allah subxaanahu watacaala, laa yuxibu, ma jeclo, ma thawaabiyo, almuctadiin, kuwa xadgudbay, xadda tallaaba Ilaahay ma jeclo subxaanahu watacaala. Ilaahay eedan wuxuu amrayaa dagaal buu amraya fii sabiili illah, fii taacati illah, Ilaahay idinkoo dagaalka ku adeecayo, ama fii diin illahi, diinta Ilaahay ha kor noqoto idinkoo u diriraya dagaal Ilaahay dartii idinka diinta ha fido, dagaalka asaga la dagaalama kuwee kuwa idinla diriraya, xadgudubna idinku ha samaynina Ilaahay subxaana watacaala. Saddex martabo jihaadka dagaalka nabiga la amray lahaa. Mar awal alislaam bay ahaydo, waxaa weeye tawxiidka iyo caqiidada faafiya, laa ilaaha ila Allah dhaha, wakufu aydiyakum, gacmihiina reebta, isbiru, sabra, adkaysta, saasay ahayd. Markuu nabigu Madiine tegey, cahdigii madaniga xaggiisii hore, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu amray in lala diriro ciddii dagaal ayadu haysa. Aayadan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala: waqaatiluu fii sabiilillahi aladiina yuqaatiluunakum. Ciddii idinla dirirta iska dhicin, ayagaaba idinku kalifay dagaal, laakiin cid aad dagaal ku bilowdaa iyaysa jiri. Markii dambana tii laftirkeeda waa la nasakhay, oo middan hadda waxay nasakhaysaa tii hore, gacmaha laabta, sabra oo adkaysta, dhibka dhabarka u dhigta, tii ahayd aayaddanaa nasakhaysa. Tanna waa la sii nasakhay, aayatu sayf ayaa nasakhday: waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum. Taasaa marka tanna sii nasakhday. Aayadda sabab nuzuulkeedana waxay culimadu leeyihiin caam alxudaybiya waa kii nabigu uu soo cumraystay sala Allahu calayhi wasalam. 1400 oo saxaabada ayaa nabiga la jiray sala Allahu calayhi wasalam. Bil xurmale ee Dulqacda ayay ahayd. Markuu Xudaybiya meel yidhahdo Maka dusheedaba ah, Maka ka fogey, markuu joogo, Qurayshoo dagaal isu diyaarisay yaa nabiga ka hortagtay sala Allahu calayhi wasalam. Wax la wadaba waxaa lagu heshiiyey inuu nabigu sanadkaa iska noqdo oo uusan cumraysanin, sanadka soo socdo asagoo muctamir ah oon hubsidanin oo cibaado basa u socdo inuu imaado, 3 beri uu cibaadadiisa iyo howlihiisa ku guto, kabacdi Maka uu faaruqo, aqsadaa uu ku baxo yaa lagu heshiiyey. Marka saxaabadu marka waxay ogaayeen inay kuwan mushrikiinta ballan balahayn. Haddii annagoo cumre iyo cibaado bas u soconno oo meesha ku cibaadaysta leh, hadday gaalada ballan bale dagaalkii nagu soo qaadaan oy nagula dagaalamaan annagoo muxrimeen, nagula dagaalamaan fi shahri alxaraam, nagula dagaalamaan fi lxaram, soo dhib ma aha. Amaaba cumradaba iska daynaa oo intii taa ayna qabsan lahayd oon ixraamka aan xurmadiisa qararin lahayn, bisha xurmada leh xaramka inta xurmadooda intaan meel uga dhici lahayn, soo inaan baaqana kama khayroono. Fikradaasay isdhaheen. Tii baa Ilaahay zuulay subxaanahu watacaala: ayagaaba dagaal idinku haye, ciddii dagaal idinku soo qaado cibaadadiina iyo hawshiinana wata, ciddii dagaal idinku soo qaadana iska dhiciya, laakiin idinku xadgudub ha samayninoo dagaalka ha bilaabin. Marka mashruuc ma aha dagaalka in la bilaabo. Walaa tactabu waa maxay? Idinku dagaalka ha bilaabin. In Allaha laa yuxibu almuctadiin. Khayr badan lama doonayo kuwa ictidaha iyo xadgudubka sameeya. Walaa tactaduu waxaa kaloo lagu fasiray inay walaa tactaduudu ayadu ay mansuukho ahayn oo macnaheedu dagaalka ha bilaabina aysan ahayn, macnaheeda uu yahay marka la dagaalamayo ictidaa ha samaynina. Cid birmagayda la yidhaahdo yaa jirta oo nabigu axaadiistiisa ku reebay, Qur-aankana waa lagu ishaaray leeyahay aayaddan iyada ah, oo dilkeedu uu iska noqonayo xadgudub. Haweenka, caruurta, duqayda, kuwa baadiriyaasha ee macaabidda isaga jiro, kuwa nabadoonkaba ahoo man alqaa ilaykum asalaama, muslim iyo gaal wixii ay isagala caddayn, waxaasoo dhan dilkoodu xadgudub buu noqonaya. Xadgudubkaa wey waxay aayaddu ay diidaysona waa loo fasiray. In Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqtuluuhum, gaalada laaya, la dirira, xaytu meeshii thaqiftumuuhum aad kula kulantaan.
Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaytu meeshii akhrajuukum ay idinka soo saareen. Waalfitnatu, shirkiga iyo gaalnimada, yo ashaddu ka adeyg badan min alqatli, dilka baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula diririna, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh agtiisa, xaramkaa laga wada, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla diriraan, fiihi, asaga dhexdiisa xaramka ay idinkula diriraan. Fain qaataluukum fiihi fi lxaram, hadday idinkula diriraan, faqtuluuhum, la dirira baa Ilahi subxaana wa tacaala. Kadalika mithlu dalika aljaza, abaalkaasoo kale ayuu ahaaday jazaau lkaafiriina, kuwa gaalada ah abaalkoodu Ilaahi subxaana wa tacaala. Waqtuluuhum xaytu haqiftumuuh, meel allaale meeshaad kula kulantaan la dagaalama gaalada, fi lxilli wa fi lxaram wa fi lixraam wa fi shahri alxaraam, fi ayi xaala, fi ayi makaan, meeshaad kula kulantaan kula dirira. Oo dagaalkii u dambeeyey aayadaha fasaxay aayaddan ku jirtaa, oo midii hore tan baaba nasakhaysa. Aayaadka nasakhay waqaatiluuhum fii sabiili illah aladiina yuqaatiluuna, kuwa dagaalka un idinku haya, waxaa ka dambaysay xaytu thaqiftumuuh, meeshaad kula kulantaan, fii ayi xaalad ku sugan tihiin. Dagaalka idinkuwa bilaababa, haddaadba aragtaan waa idin dagaal, bilaababa idinku, xaalaad ku sugan tihiin, makaanaad ku sugan tihiin, waqti biilood ku sugan tihiin, midnaba ha xurmaynin. Taasaa marka dambaysay oo naasikha ah oo nasakhaysa tii hore. Culamada qaar baaba waxay dhaheen middan laftirkeedaaba lasii nasakhay oo walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatilukum fiihi, taasaa nasakhaysa. Oo xaramka kula dagaalama waxaa ka dambaysay xaramka iska ah cibaadadiisa ku ciba, haddii dagaal xaramka idinkoo ku jira markaa un la dirira, laakiin idinku dagaalka xaramka laftirkiisa ha ku bilaabina. Laakiin waa qowl laga muctamadsan yahay oo laga xoog badan yahay. Marka midana naasikhaha u dambaysaan odhanayna, waqtuluuhum xaytu thaqiftumuuh, meeshaad kula kulantaanba, meeshaad ku aragtaanba, meesha dagaalkoodu aad ku makansataanba, ku ogaataan, inta waa lagu fasira. Wa akhrijuuhum min xaytu akhrajuukum, makada idinka soo saaray ka saara. Saas amarkaa nabigu waa fuliyey sala Allahu calayhi wasalam, markuu awooddeeda helay oo imkaaniyaadkeeda u helay yuuna fuliyey sala Allahu calayhi wasalam. Maka waa uu gaalada ka saaray oo ka qabsaday oo beleda islaam ay noqotay, beled islaam ay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walfitnatu, shirkiga ay ku sugan yihiin yo ashaddu ka qallafsan, ka foolxun meel qatli, in la dagaalamo oo dhiig la daadiyo. Shirkiga ay qabaan, gaalnimada ay ku sugan yihiin yaa ka foolxun adoo muxrima inaad dagaalanto, bil xurmada adoo ku jiro inaad dagaalanto, xaramkii inaad ku dagaalamto. Fitnada iyo shirkiga ay ku jiraan yaa ka foolxun oo ka adag oo ka qallafsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Maxaa yeelay dagaalku waa un dagaal, intaa ma dhaafsano in la isdilo oo dhiig la daadiyo ma dhaafsano, laakiin shirkigu waa fasaad fi lard, waa dulmi. Dagaalkiibuu keeni wax kasii fog oo kasii foolxunna wuu keeni, marka iyadaa kasii fool. Midda kale, fitnada oo shirkiga ah, qofka isagoo maftuun ahoo mushrik hadduu dhinto waa mukhallad fi naar, laakiin qofka haddii la dilo xayaatadii unbaa la dhaafiyey, xataa xatuu caasi yahay keeni maysa naarta, qatligu in lagu waaro qatligu keeni maayo. Saasay fitnada oo shirkiga ah uga daranta. Ereyga fitna la yidhaahdo gaalnimadu wuu ku dhacaa iyo kufriga wuu ku dhacaa, wuxuu kaloo ku dhacaa cadaabka, duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Wuxuu kaloo ku dhacaa dagaalka aan xaqa ku salaysnayn ee xaraamta ah ee dadka muslimiinta ay isku fitnoobahayaanoo ay dirirayaan ay ku dhacdaa fitnadu. Laakiin hadda midii gaalnimada ahayd umbaa lagu wadaa. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Waxay mufasiriintu sheegaan Cabdullahi bni Cumar kama qayb gelin makuuna joogay dagaalkii Cabdullahi bni Zubayr iyo Xajaaj iyo dhex maray Cabdilmalik ibni Marwan, kama qayb gelin asagu. Nin baa wuxuu yidhi wuxuu la isbaabi'inhayo, dagaal la isku hayo, maxaad u fadhidaa? Waa dagaalka ka qayb gashid buuri, dagaalka baa ka qayb gashid. Soo ceeb maaha adoo Cabdullahi ibni Cumar halyeygan ogaa ah inaad meesha fadhido? Waxa i fadhiisiiyey buuri Ilaahay walaalkay dhiiggiisa muslimka ah waa iga reebay, waa ii diiday, taasaa i fadhiisisay. Markaasuu wuxuu yidhi weliba inaan ku ceeboobo. Marka ninkii wuxuu soo deliishaday: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabq. Ma simane haddii la kala dhicin waayo midda yani maaragtay fitnada wada inaan la wada dagaalamo soo ma aha, la wada dagaalamo soo ma aha tagar daran ee fitnada wada. Markaasuu wuxuu yidhi inaan ku ceeboobo midda aya, inaan ku ceeboobo oo qoladii mu'miniinteeda ee fitnada waday dagaalan lala dagaalamo, fadhiga aan ka fadhiistay inaan ku ceeboobo yaa waxay iiga khayroon tahay buu inaan ku ceeboobo waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, midda inaan ku ceeboobo. Markaasuu soo deliishaday walfitnatu ashaddu min alqatli. Markaasuu yidhi fitnada ayada tii Nabi Maxamed waxaan la jirna aan ka dagaalamay waana baabaynay taa ayada jizya carabiya maanta fitna kama jirto, shirki kama jiro, laakiin idinku waxaad rabtaan dadka inaad dagaal dhex dhigtaan muslimiinta ilaa ay dadku ay diintii ka baxaan oy fitnadii ay soo noqoto horaad rabtaan. Marka walfitnatu ashaddu min alqatli, tan hadda tii kufrigayd baa lagu wadaa. Ilahi wuxuu yihi walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Masjidka xurmada leh waxaa laga wadaa xaramka lagu wadaa. Xaramka dhexdiisa ha kula darina ilaa ay idin kula diriraan oo ay xaramka ay ayagu dagaalka idinkoo ku jira kuwa soo bilaabo ay noqdaan. Fain qaataluukum fiihi fi lxaram, hadday idinkula diriraan faqtuluuhum, markaa la dirira iska dhiciya markaa iyada. Taas waxaa ka dambaysay xaytu wajadtumuhum baa kasii dambaysay oo nasakhday. Xaramka laftirkiisa loo fadhin maayo ayagoo gaaloo xaramka haysta inay iyagu soo dagaalamaan loo fadhin maayo, taasaa dambaysay. Kadalika jazaau lkaafiriin, abaalka noocaasa ayaa gaalada abaalkeeda ah. Mithlu dalika aljazaa yuu ahaaday jazaau lkaafiriin, in meeshii la arkaaba lagu dilo fi lxilli walxaram. Ayadduna waxay ka hadlaysaa gaal oo dhan maahe, mushrikiintii carabta ahayd ayay ka hadlaysaa. Islaamku ma aqbalin kuwa ayaga ah heshiis in lala galo ama jizye lagu badbaadiyo, islaamku ma aqbalin. Ayagu waxay ahaayeen ima alqatlu, markii dambe la xoogeystay, ima alqatlu ya wa ima alislaam, in la dagaalamo iyo inay islaamaan, labada ay dad aan diin la'aana oo aad u fitnaysan oo aad u fog ayay ahaayeen. Jasiiradan dad u dhashay ahaayeen, waddanka asagaa u dhashay. Waddankuna diin la'aan iyo diin ma wada qaadayn, jahaale iyo diin waddan u wada deeqa waddanku ma ahayn, saasaa Ilaahay. Laakiin kuwii diin baan haysanaa lahaa oo waxbaan samada ka haysanaa lahaa in lala heshiiyo oo islaamka cadaaladiisa iyo u fahmaan oo xoolo laga qaado oo ayaa islaamku baneeyey oon laga dagaalamin. Fain intahuu faina Allaha gafuuru raxiim. Fain intahuu, hadday reebtoomaan kufriga ay islaamnimo ay ku reebtoomaan, faina Allaha, Allah subxaana watacaala, gafuurun, alla u dhaafid badan weeye, raxiimun bihim, u naxariisanaya ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Hadday fitnada iyo dagaalka iyo diinla dirirka ay wadaan ay ka reebtoomaan oy muslimiin saxa ay noqdaan, badbaado laga helo iyo amni, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Intihaa islaamka ay ku intihoodaan wixii ka horreeyey Ilahay waa u dhaafaya waana u naxariisanaya subxaana watacaala, oo iimaankii iyo daacadii iyo khayrkii waa u furaya. Waqaatiluuhum, la dirira, xataa laa takuuna, ilaa la waayo, fitnatun, gaalnimo iyo shirki la waayo, oo yakuuna diinu, diinka iyo cibaaduhu uu u gaar ahaan hayo lilah, Ilaahay subxaana watacaala. Fain intahow, hadday reebtoomaan, fitnada ay ka reebtoomaan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin, ilaa cala alaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah mooyeene xadgudub cid kale oo mudan ma jirta Ilaahay subxaana watacaala. Dagaalkii qaayadiisa Ilaahay noo sheegay jihaadka ahaa, la dirida ilaa fitne la waayo. Fitne la waayo, fitna waxaa laga wadaa kufri ilaah la waayo, shirki Ilahay keyrkii la caabudayo oo shirkiga diin laga yeelanayo ilaa la waayo, taa iyadaa dagaalka wadaba Ilahay subxaana watacaala. Qof muslim oo la fitnaynayo diintiisi laga fitnaynayo ilaa la waayo. Wayakuuna diinu lilah, diinkuna uu Ilaahay u ahaan keli. Diinku waxaa laga wadaa cibaadada, waxaa lagu wadaa tawxiidka, iimaanka iyo daacada ayaa lagu wadaa Ilahay bese intii loo daba fadhiisanayo wixii diin ah ilaa heerkaas. Xataa laa takuuna, ilaa laa takuuna ay laa tuujada, kaanada taama wey, ilaa aan la helin oo la waayo fitna. Xataa tacliiliya waad ka dhigi kartaa. Xataa laa takuuna dagaalka wada, kay laa takuuna laa tuujada, si loo waayo darteed dagaalka u wada, fitnatun, gaalnimo si loo waayo. Wayakuuna diinu lilah, Uunkuna uu noqonayo muslimiin, ama islaamku ka gacanta sare leh ee laga heebaysanhayo ee siyaadada leh ilaa uu ka noqonayo. Fain intahow, hadday ka reebtoomaan gaalnimada iyo fitnada, falaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Kuwa dhaalimiinta ah ee gaalada ee tacadiga iyo xadgudubka moodo mooyeene, cid kale oo lagu tacadinayo male. Cudwaanku hadda waxaa lagu wadaa waa baab mushaakalo oo gaalada markastaba cudwaan bay wadaa. Cid marka cudwaankay waday looga jawaabahayo oo cudwaankeedii cudwaan kale lagu abaalmarinayo oon gaalada ahayn maba jirtaba. Ciddii kale markay islaamaan mu'miniin noqdaan, ahlu badbaaday noqon hayaan, ayagana waa la badbaadin hayaa. Nafyiganna wuxuu ka dhigan yahay nahyi, falaa tactaduu ilaa cala alaalimiin, dadka dhaalimiinta ee gaalada ah mooyaane cid kale ha ku xadgudbina yuu Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala, dhaalimiinta mooyaane. Maxaa yeelay nafyigu nahyigu markuu xeel dheeraado, carabtu waxay ka cabirtaa nafyi. Ha xadgudub intii lagu dhaha, waxaa lagu dhihi xadgudub maba dhici karaba, maba dhici karaba, waa manfi, waa in meesha laga saaraa lagu dhihi. Marka waa saas oo kale shayga dalabka ah ee amarka ah marka inay ku xadgudbaan rabaana, siiqatu lkhabar ayay ka cabirahayaan. Alwaalidaatu yurdicna. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas baa Ilahi subxaanahu watacaala. Ashahru bishii, alxaraamu xurmada lahayd, muqaabalun tu lagu aadinhayo wey bishahri alxaraam, bilxurmana lagu aadinhaya, lagaga carsanhayo. Walxurumaatu waxyaabaha xurmada lana qisaasun kuwii laisu dhigayo weeyo, yani ma aragtaaye laisu qisaasayo. Faman ictadaa calaykum, dushiina kii ku xadgudbo, factaduu ku xadgudba calayhi ninka asaga ah, bimithli ma ictadaa, xadgudubka uu xadgudbay oo kale, calaykum idinka uu idinku xadgudbay, ictidaa'an oo kamithli ma ictadaa calaykum. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, iska dhowra. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allah, Allah subxaanahu watacaala, maca almuttaqiin, kuwa muttaqiinta inuu la jiro ogaadaba Ilaahay subxaanahu watacaala. Bisha xurmada leh waxay qaabishaa ay ku aadan tahay bil xurmo leh, macnaha bil xurmo leh ayaa idinku dagaal idinku soo qaaday oo laydinka reebay inaad cibaadaysataan. Bisha xurmada leh kale ku aadan ee bishii kale aad cibaadaysanaysaan ah, bishii hore kama duwano. Xadgudubkii bishii hore laydinku sameeyey xurmada lahayd, hadda xadgudubkii ka jawaabtaan xadgudub maa, waa abaalmarin, waa isu qisaas, waa iska dhicin iyo ka aragudasho wey. Maxaa yeelay sanadkii lixaad bisha Dulqacda ayaa la reebay. Weliba hortii hore dagaal yaroo isturtuura ayaa dhacay, isdhagxayna waa la isyaro fara saaray. Marka sanadkii toddobaad weeye bishii xurmada lahayd waxay soo cumraysan hayaan. Marka hadday sanadkii hore, sanadkii lixaad hijradu ay ahayd bishii xurmada lahayd, ayagoo ay xurmo tireen, idinkana sanadka dambe bisha xurmada leh ha ku xurmaynin. Hadday idinla dagaalamaan ha ku xurmaynin, saa wey macnaheedu. Waxyaabaha xurumaadka ahee xurmada lana waa qisaasoo, waa kuwo laisu beego oo laisu dhigo, oo wixii xurmada ahaa ninka xurmada ka qaado asagana lagu xurmayn maayo, isagana lagu xurmayn maayo. Macnuhu waa sida. Xurumaadka maxaa loo jamciyey? Maxaa yeelay waa xurmo oo fi shahri lxaraam, waa xurmo oo fi lxarami, waa xurmo oo fi lixraam, jamc bay noqdeen. Saasaa walxurumaatu qisaasun loo leeyahay. Intaan ninkaan lagu xurmaynin, isagana ha ku xurmaynin. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Ninka idinku xadgudba, xadgudubkiisa xadgudub la mida ku xadgudba. Macnaheedu waa maxay? Macnaha waxay iska dhiciyo oo xadgudubka uu idinku xadgudbahayo iska reeba wey macnaheedu. Iska reebka iyo mujaazaadka abaalmarinta lagu abaalmarinaya xadgudubkiisana xadgudub ma aha, laakiin waxaa xadgudub looga cabiray muqaabala. Kalaamka carabiga fasaxadiisa, balaaqadiisa yaa sidaa ku fiican mooyeene, ninka adigu ictidaha kugu hayo iska dhicinta aad iska dhicinayso xaggaada xadgudub kama aha, difaac bay ka tahay. Wattaqullaha, Ilaahay ka baqa, aarsada oo ciddii dulmi idiin geysayey idiin geysatay iska dhiciya. Marka laidin leeyahay iska dhicintaa iyo aarsiga asaga, intiqaamka asaga Ilaahay kaga baqa. Qofka dhib loo geysto oo ceelqabaha ah markuu uu aarsan hayo, inuu tallaabada uu tii hore ka xoojiyo, tii loo geystay wax ka badan inuu geysto uu jecel yahay, inuu taraaro oo xadgudub buu jecel yahay. Tii baa laga reebaya mu'miniintu, xadgudub foolxun idinku ha samaynina, kaga baqa xadgudubka Allah subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataan Ilaahay dadka ugu kaalmaynaya la jiraya awoodda iyo libinta uu siinayo waa kuwa muttaqiinta, cawnka iyo nusrada iyo ta'yiidka kuwa Ilaahay kula jiray. Cidaan muttaqi ahayn Ilaahay garab ooma ah. Waanfiquu, bixiya, fii sabiili illah, jihaadka ku bixiya xoolihiinna. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, nufuustiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag iyo ba ha ku ridina. Wa axsinuu, Wanaajiya. In Allaha, Allah subxaanahu watacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa wanaajiyo ayuu Ilahay jecel yahay subxaanahu watacaala, ahlu ixsaanka ah. Ilahay infaaq buu naamaya fii sabiilillahi, fii taacati illah, taacada Ilaahay, subul alkhayr, khayrka wadooyinkiisa ku bixiyo Ilahay subxaanahu watacaala. Infaaqa xoolaha way wax la bixinayo, wixii khayr ahoo haddii aad xoolaha ku bixiso ajir iyo thawaab iyo khayr ba aad ka helayso oo dhan bay aayaddu caam ku tahay. Hadday tahay nafaqadii naftaada aad nafaqaynaysay waajibka ahayd, tii ahalkaada iyo ciyaalka aad nafaqaynaysay oo waajibka ahayd, hadday tahay tii iskale silaturaximka ahayd, tii sadaqada ahayd, hadday tahay tii jihaadka aad u adeegsanaysay ama mujaahidiinta aad ku fangaraynaysay, waa intaasoo kale oo khayr ah. Waa caam oo waa infaaqa khayrka lagu bixinhayo oo dhan weeye. Inkastoo infaaqa haddii la itlaaqo oo sida badan aado jihaadka midka lagu bixinayo. Anfiquu fii sabiilillah walaa tulquu biaydiikum, gacmihii baa la cabiray, naftii baa loo jeedaa, bimaa kasabat aydiikum oo kale wey. Naftiina laga wadaa, naftiina ha ku ridina halaag, ha ku ridina naftiina halaag, ha ku ridina. Tahlukada horta maxay tahay? Tahlukadu waa nafs alhalaag, halaag ama tahluka ka cabir ama halaag ka cabir waa isku macno. Wada qaarna waxay dhahan yar kale yihiinoo tahlukadu waxaa weeye waa wixii halaag gaadhsiiye, laakiin halaag aan ahayn. Halaaguna waa nafs alhalaag, bi'i iyo baaba iyo halaag laftirkiisa way halaagu. Tahlukaduna maa yu'addii ila alhalaag. Wada qaarna way kala qaybiyeenoo waxay dhaheen wixii halaag keena laakiin laga ixtiraazi karo yaa tahluka ah, wixii halaag keeno aan laga ixtiraazi karinna, iska ilaalin karinna, waa halaagga laftirkiisa. Waxaad tidhaahdaba ba iyo waxaa weeye baaba weeye halaag. Tahlukadu naftiina markay halaaga ku ridina wey, baaba ha ku ridina, waxa idin bixinayo baabi'inayo nafta ha ku ridina nafta. Ka asaga muxuu yahay marka? Culammadu maxay ku fasiraan? Waa lagu fasiray in qofku uu infaaqa uu ku sameeyo tabdiir iyo qubid iyo daadaadin inuu nolosha ku sameeyo, waa halaagka asaga. Ilaahay waa diidaya. Infaaq baa la cabiray, kaasa halaag infaaqiya, laakiin infaaqa ha ka dhigina halaag iyo daadaadin iyo yani maaragtaaye wixii xataa aad ka badisaan ha ka dhigina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Waxaa kaloo lagu fasiray bukhliga iyo infaaqi haddana la amrihayay oo laga hayo xoolihii meeshii ay mudnaayeen ee khayrkaa in lagu bixiyo la rabay. Haddii uu qofku bakiil mumsig oo ku dhegan oo ku bixinayn hadduu noqdo, naftiisu halaag ku riday ayay noqonaysaa markaa iyada. Waxaa kaloo lagu fasiray walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naxariista Ilaahay ha quusina, alqunuud min raxmatillahi waa halaag. Aayado Qur'aan baa caddeeyey, waa lagu fasiray aayadda. Tafsiirka u xoog badan aayadda lagu fasiray tahlukada waxay tahay waa qofku inuu jihaadkii ka baaqsado, naftiisuu halaagay. Alinfaaq fi ljihaad, bixintii xoolihii lagu fangaraynayay jihaadka inuu ka baaqsado, naftiisuu halaagay markuu saas sameeyo. Limaada? Muxuu naftiisa ku halaagay? Markuu jihaadkii iyo jihaadka fangarayntiisii uu ka baaqsado, cadowgiisii uu isku xoojiyey. Cadowgaada hadduu xoogaystana adugun buu ku baabi'inayaa. Naftaadaa marka aad ku riday halaag haddaad jihaadkii ka fadhiisato. Macnaha ugu xoog badan ee aayadda lagu fasirayo ka asaga. Abu Ayub Alansaari ayaa dagaal jihaad baa loo saftay asagoo goobjooga. Markaasaa nin geesi oo shahaada doona ayaa isku dhex riday colkii reer Rum buu dhex galay. Markaasuu asagoo keliya dhanka shishe u galay. Markaasay dadka inta isla qayliyeen bay subxaana Allahi alqaa nafsahu ila tahluka, naftiisii buu halaag ku riday, saasay dheheen. Markaasuu yidhi maya, aayadda macnaheedu saa maaha aad soo qaadateen maaha. Annaga ansaara, macshar alansaar bay aayadda nagu soo degtay markii bilaadii islaamka ay waasa noqotay oo futuuxaadka ay yimaadeen oo diinta islaamka ay xoogeysatay, futuuxaadkii wax ka mid ah islaamnimadii ay durugtay oo diinta islaamka ay saxaabadii kumaankum noqdeen oo dad annaga nagamida diinta fidinteeda iyo jihaadka iyo ay nagaga filnaadeen. Yaan ansaar haddaan intaan tashanaa waxaan idhi wax badan baan jihaadkan hordhaan ka ahayn iyo madaxe, hadda kufiina bigayrina, cid kaloo jihaadka waddaan nagaga filnaatay. Hadda maantaan dib u noqon ilmihii iyo aaladii iyo beerihii iyo xoolihii maan xoogaa hagaajina oo aan xoogaa isa soo kabno, saasaan isnidhi. Fikriga markaa isla qaadanayba ayadan baa digtooshay. Anfiquu fii sabiilillah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ha isbeynina jihaadka marna ha ka gaabina. Saa daraaddeed Abu Ayuub Alansaari jihaadka ma baaqan jirin, madaxun buu jihaadka ka ahaan jiray ilaa uu jihaadkii ku dhinto, arduruum ilaa lagu duugo, ilaa arduruum lagu duugo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Wa axsinuu, ixsaan fala, oo markaad infaaqa samaynaysaan bayna ataktiiri walisraaf dhexdooda infaaqiinu ha ahaado, hana ku cidhiidhyina nafaqada ciddii Ilaahay nafaqa idiin saaray iyo maalihii wax ku bixiya layidhi, ha cidhiidhyina infaaqeeda, hana tabdiirinino, ha qubina xoolaha. In Allaha yuxibu almuxsiniin ayuu thawaabayaa Ilahay jecel yahay. Wa atimu, dhammaystira, alxaja, xajka dhammaystira, waalcumra, cumrada dhammaystira, lilaahi, alla dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo, facalaykum, dushiina waxaa ahaada. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo oo fataxalaltum, aad xalaal noqotaan, facalaykum, dushiina waxaa ahaaday, mastaysara, wixii hadi, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ah, xoolo la hadiyeynaya ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiina ha xiirina, xataa yabluga alhadyu, hadyigii intuu ka gaadho, maxillahu, meeshii lagu gowraco ay uu xalaal ku ahaa. Ilahay aayaddan wuxuu amraya atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada alla dartii u dhammaystira. Itmaamkoodu marka muxuu noqonayaa? Waxaa ku jiro dhowr qowl baa ku jiro. Qowl wuxuu leeyahay itmaamkoodu inaad kala madax banayso wey, goonida aad u xajiso, goonida aad u cumrayso, mid walba aad ka cumraysato ood ka xarmato fii duwayrati ahlika, meesha aad adigu xajka ka aadayso. Culamada qaar waxay dhaheen itmaamu alxaji waalcumra wuxuu yahay inaad xoolo xalaala ka cumraysato, xoolo xalaala aad ka xajiso, itmaamkoodu waa sida. Culamada qaar waxay dhaheen itmaamu alxaji waalcumra waxaa weeye inaad cumrayso oo Ilaahay dartii u cumrayso, cumrayso oo Ilaahay dartii, xaji oo Ilaahay dartii u xaji, waxaanay aadan ku tarin tijaare iyo meesha xoogaa waxgee iyo wax ka soo qaad iyo saasoo kale inaadan gelinin, wixii ikhlaas uu ka ahaado. Qowlka u xoog badan waxaa weeye ku fasirayno waatimu alxaja waalcumrata lilah, macnaha u dhammaystira xuquuqdii ay lahaayeen, hadday arkaan tahay, hadday waajibaad tahay, hadday shuruud tahay, hadday sunan iyo yani maarata aadaab lagu qabanayo xajka iyo cumrada hadday yihiin, intaba u dhammaystira. Oo waaqiimu salaata oo kale wey waatimu alxaja walcumra. Maxay waxaaba la aqriyeyba waaqiimu alxaja walcumrata la aqriyey. Waayo amarkan xajka iyo cumrada inaan itmaamino, alla dartii u dhammaystirno, Ilaahay uu nagu amrahayo muxuu yahay? Labaduba inuu amru wujuub ku yahay ee jumhuurta culummada qabtaa. Madaahibta qaar baa sida Imaam Maalik oo kale cumradu inay sunno tahay buu qabaa, laakiin culummadu waxay u badan tahay xajka iyo cumradu inay labadaba waajib yihiin. Fil cumrina hal mar ay waajibayaan. Waatimu alxaja waalcumrata lilah. Fain uxsirtum, waa laydin shirayoo idinkoo xarmaday xajkii iyo cumradii, midkood xarmaday ama labadiiba xarmaday oo muxrimiina ayaa laydinka hor istaagay, jidkaa laydin istaagay. Maya, sida nabiga iyo asxaabadaba loo sharay. Ixsaarkii Xudaybiya dhacay aayaddii daba joogtaa oo meesha sharci weligii baaqi ahaanhaya aayaddu ay kaga hadlaysaa. Waa laydin sharay. Qofkii markaa la sharo waxaa waajib ku ah inuu hadyi bixiyo. Hadyi buu bixinaya, hadyigaasuu ku xalaal noqonaya, waana iska noqonaya. Markii Ilaahay jidka u furo yuu soo xajin doonaa, soo cumraysan doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Saasay noqonaysa. Hadyigana waxaa weeye waa neef ari ah oo kii udxiyada gudi jiray ah ayuu qofkaasi ayuu gowracayaa, neefkaasuu gowracaya. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah ba Ilahi subxana watacaala. Xiiri maysaan qofka muxrimka inuu haddee uu timaha iska zuuliyo madaxa iyo waa xaraam wey. Madaxii ha xiirina ilaa hadyigii aad qalayseen aad gowracayseen meeshii lagu gowraco uu xalaal ku noqon hayay ilaa meesha uu tago ood neefka asaga gowracdaan, madaxa ma ha xiiranin waa Ilaahi subxana watacaala. Bas meesha waa meesha lagu sheegay laftirkeeda, meesha lagugu sheegay halka ma dhaafaysid lagu yidhi, yaad hadyigii asaga ahaa ayaad ku gowracaysa. Hadyi kaloo iska sunno oo fara badan oo ku tadawucaysa haddaad waday sida nabiga oo kale waa meel kale, laakiin midkan xalaal noqodka uu keenahayo iyo camalkii ood ka baxaysa midku liajli alixsaar uu u keenahayo waa neef adhi oo kii wuxuu gudi jireen. Meeshaa lagugu sheegay laftirkeeduna xalaal ku lagu gowraco, meeshaasaad markaa ku gowracaysa. Masaakiintii halkaa joogtay baad hilibkiisa ku sadaqaysanaysa. Haddii neefkii la keri waayo oo awood loo waayo neefka asaga ahaa, neefkii qiimigii uu neefka asagaa joogay ayuu raashin ku gadayaa, raashinkii uu meeshii ku qaybinaya, halkii ayad buu ku qaybinaya, masaakiintii halkii joogtay lagu sharay buu qaybinaya. Markaasuu taxallul noo yahay, iska xiiranaya, waana xalaal noqday.
Raashinkii laftigiisa hadduu waayo, raashinkii asaga ahaa wuu mud kasta maalin ka soomay. Raashinkii asaga ahaa ee uu sadaqayn lahaa inta uu intuu yani ma aragtaay uu xisaabo yuu halkii muda mud kastaba maalin ka soomaya xaytu shaaa, laakiin soonku meeshuu rabuu ku soomaya, meeshuu intaagni lagugu sharay ku soon nina la odhan maayo. Marka waa damu tartiibin, waa wuxuu noqonaya tacdiilin ayuu noqonaya, waana tartiiboo dhiigan isaga waa tartiibsan yahay, waana tacdiiloo wax kastoo adiga waajibkaada wuxuu ku go'an yahay waajibkii koowaad. U fiirsa adigaba fiqiga yaa lagu yaqaanaa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Faman kaana ninka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan ku jiran ow bihi asaga uu ku sugnaaday adan dhib adahu min ra'sihi madaxiisa ka ahaaday, fafidyatun facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday fidyatun fidya ahaashay furasho oo min siyaamin sooma ah oo amase sadaqatin sadaqa ah oo amase nusukin gowraca, fidyadaas ayaa dushiisa ahaatay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Waa masale kale. Qofkii waa ixraamay xajkii ama cumradii buu xidhay, markuu xidhay bacdigeed waa jiran yahay oo jira wuxuu jiran yahay ee ay dhibayso tintu inay kusii baaqi ahaato oo tintii xirashadeedii jira ku kalifaysa yuu jiran yahay. Maya, madaxa ayuuba dhib ka qabaa oo madaxa waxaa ka galay hawaamkii iyo qashinkii iyo jirtii iyo wixii lamadow dadka dhibi jiraa madaxa ka galay, lama noolaan karo intuu camalka ka dhammaysanayo. Maya, madaxii baaba xanuunhayo, sudaac baa ku dhaco madaxa inuu xidho oo saa uu xirto oo siyaabaha sameeye mooyaane xanuunkaan badaynaynin. Fa xalaqa marka waa xirtay, marka xirashadii buu sameeyey, fidya laga rabaa ninka asaga, fidya laga rabaa. Waxaa la mid ah ninkii asagoon dhibba qabinba gardarro madaxii u xiray ama timihii nisaabka lahaa ee goyni la yidhi ayuu gooyeyba, kasbuuba u yeelayba, xukunkanuu soo gelaya asaga. Waxaa la mid ah ninkii tarafuhay ee si kale u raaxaystay ama diibkii isticmaalay ama subagii madaxa u isticmaalay ama dharkii yani godnaa xidhay ee xaajiga laga reebay, kulli halkanay soo wada gelayaan kuwaas oo dhan. Ninka intaas sameeyey gaf buu ku dhacay, gaf ayuu ku dhacay. Haddii daruuro ay jirtana way u bannaan tahay, laakiin laba gooraba fidya laga raba. Hadduu kas u sameeyey iyo haddii daruuro ay ku kaliftay, labadaba fidya laga raba. Fidyadu waa maxay? Soom baa laga rabaa, ama sadaqo raashin siina laga rabaa, ama gowrac baa laga rabaa. Intaas saddexdaas yuu u doori leeyahay. Saddexdaas awdu waa takhyiiriye wey. Saddexdaas yuu door u leeyahay, midkuu rabo samaynaya. Hadduu rabo 3 beri buu soomi, hadduu rabana raashin buu bixinoo 3 xeedha saac yuu lix miskiin siin. 3 xeedha saac, halkii saac waa 4 galaasi moogta, saddex afar ku dhufo waa 12 galaas. 12 galaas buu lix miskiin siin hadduu rabo. Calaa miskiin 2 galaas baa kusoo aadaysa, 2 galaas baa kusoo aadaysa. Hadduu rabo sadaqadaasuu bixinaya, hadduu rabo neefkii ariga ahay uu bixiyo godi jiray yuu gowracaya. Saddexdaasuu u door leeyahay, midkuu raba ha sameeyo oo ha ku kafaara guto, ha ku kafaara guto. Marka muxuu noqday? Waa damu takhyiirin iyo wa taqdiiru. Waana la door geliyo qofka, saddexdaasa loo doorgeliyey. Saddexda uu door leeyahayna mid kastaba midka kale ku jaango-an mehe, waa iska madax bannaan oo shareecada yaa qadartay. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, faman tamataca qofkii raaxaysto bilcumrati ku raaxaysto ila alxaji intii laga gaadho, facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday mastaysara wixii u fududaada oo min alhadyi hadyi ah, hadiyeyn ah, xoola la gowraco la hadiyeey ah. Faman lam yajid ninkaan helaynin, facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood, fi lxaji fi lixraam uu ku soomo, iyo wa sabcatin wa siyaami sabcatin, 7 soonkood, idaa rajactum markaad u noqotaan ilaa ahliikum. Tilka taasi casharatun 10 weeye, casharadu kaamilatun dhammaystiran. Daalika amarka asaga wuxuu haystaa oo laga rabaa liman lam yakun ninkaanan uusan ahayn ahluhu qoyskiisa xaadirilmasjidi, masjidka kuwa deegaanka u ah, masjidkii alxaraam xurmada lahaa kuwa deegaanka u ah qoyskiisu kuusan ahaanin wey, ka xukunka asaga uu saaran yahay. Amni baa jiro, ixsaar iyo dagaal iyo ma soo dhaafi kartid ma jirto, waa aamin. Wuxuu saa u yahay qofkii yuu tamatuc sameeyey, xaajiga ahay muctamirka ah labada camal inuu guta rabay yaa tamatuc sameeyey, wuu raaxaystay, cumradiibu ku raaxaystay ila alxaji intii laga gaaro. Ninkaasi hadyi baa laga rabaa, kafaara laga rabaa. Wixii u fududaaday hadyi ah ayuu gowracayaa ninka asaga, yuu gowracaya maalinta tobanaadka ah.
Ayuu gowracahay masaakiinta xaramka iyo fuqarada iyo neefka asaga hilibkiisana siinaya. Ugu yaraan waa neefkii ari ahaa ee udxiyo gudi jiray, haddii kale neefkii geel ahaa ee udxiyo gudi jiray, aduu heerkaas sii gaara daaro. Famastaysara min alhadyi yaa laga rabaa. Haddii hadyigii uu waayo, lam yajid baa lagu ma heli karo. Lam yajid macnaheedu waa maxay? Neefkii hadyigaa maan la helaynin, maya, lacagtiisi uusan hayninba, waa gacan maran yahay. Waxaa laga rabaa soom baa laga rabaa. 3 beri xajkuu ku soomaya asagoo muxrima ayuu soomaya. 7 berina markuu qoyskiisa u noqdo ayuu soomaya. Isku dar 3, 7 ku dar, waa 10 dhammaystiran. Casharatun kaamilatun waa iska tawkiid. Cashara haddayba 10 la yidhi, 10-ku waa iska dhammaystiranta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadyigaasaa laga rabaa. Hadyiga waxaa la gowracayaa maalinta tobanaadka ee ciidda ayaa la gowracaya. Hadyigii ninkii waayo 10 beri wuu soomaya, 3 beri wuxuu soomhayaa isagoo muxrima, isagoo muxrima. Madhabteenu marka say qabto way adkaanaysaa. Madhabta kale waxay leeyihiin maalinta tobanaadka waa ciid, lama soomi karo, laakiin ayaamu tashriiqa maarta soom way aqbalahayaan, ciideyn kale mid ma aha. Saddexdii beri laga helay ayaamu tashriiqa ayaa ha iska samay madhabta kale leeyihiin, laakiin madhabteenu ayaamu tashriiqa iyo maalinta ciidda waa isku xugul, maalmo soon aqbalaba ma aha. Marka asagoo muxrima inuu soomaa la rabaa, ixraamka ku baaqi ah, afartaa berina soomkiisa uu ka ilaaliyo. Afartaa beri haddii la gaarana xajkiiba dhammaa. Marka sida laga raba fiican maxay tahay? Waxay tahay inuu xarmado lixda maalintay lix Carafo tahay kahor buu xarmanayo. Maxaa inuu soom ku kafaara gutuu rabaa moogta, ma rabo inuu neefka qalo. Hadduu neef inuu qalo rabo dhib male, tobanaadka ayar lacagtu iska bixinaya waa laga gowracaaba, waad aragteen hadda. Marka ayar buu maalinta habeenka ay bisha Carafo ama Dulxija ay lixda tahay buu iska xidhan xajkii. Markuu xidho khalaas, lixda iyo toddobada iyo sideed buu soomay. Sagaalka ninka xaajiga inuu soomo way u bannaan tahay, laakiin waa karaaha, waa laga fiican yahay. Carafuu taagan yahay, waa dhiban yahay, saasuu yeeli. Isagoo muxrimu saddexdii beri soo soomay. Toddobada berina markuu qoyskiisa u noqdo, walow makaba ha ahaado, qoyskiisa markuu kusoo noqdo Maka uu caadi uu ka baxo hawsha xajka, markaasuu toddoba beri iska soomay. Haddii uu meel Maka ka baxsan deganaa, markuu qoyskiisa u noqdo inta safro uu ciddiisi tago, toddobada beri ee kale ayuu soomaya. Ilaahay shardi buu sheegayoo ninka laga rabo noocaas, waxa ninka laga rabo waxaa weeye ninka aan asagu deegaanka ahlu xaramka aan ka mid ahayn, xaramka ninkaan deegaan u ahayn, aafaaqi kor ka imaaday. Deegaanka xaramkana waa kee? Waa masaafatulqasri baa laga xisaabaya. Masaafadii salaada loo gaabinayay ma garanaysaa? Ka hoos, walow xaramka yuusa degaana, xilliga ha deganaado, ka hoos ninkii u degan xaramka, ama xaramkuu ku jira ama Makada dhexdeedu degan yahay ama meel masaafatulqasri oga sokayso xaramku u degan yahay, ka xukunka asaga ah ma saarno. Marka waxay dhaheen ninka mutamatica, tamatuc horta muxuu yahay? Waa inaad markaad xaj iyo xaj baad aadaysaa iyo cumro inaad soo samaysaa rabtaa. Horta hore miiqaadka beledika cumradii bisaad ka xidhanaysa. Cumradii markaad xidhato ood Maka tagto, camalkii cumrada oo afarta xaba ah ee koobnaa unbaad qaban, waa iska xalaal noqon. Meeshaad iska fadhi adoo xalaala wax kasta iska samaynaya. Xajka markii Carafa la aadahayo yaad Maka dhexdeeda xajkii markaas ka xidhanaysa. Laba siyood baad ku raaxaysatay. Markaad cumradii ka xalaal noqotay, wixii ninka muxrimka ah xalaasha ahaa oo dhan ood banaysatay iska samaysanaysa waad ku raaxaysatay. Maka dhexdeeda xajkii haddana aad ka xidhatay sida reer Makaala, taasna waad ku raaxaysatay. Tamatuc baa la yidhahdaa oo waa habka loo qabto xajka iyo cumrada hab ka mida wey. Ifraadkuna waxaa weeye inaad markaad tegayso miiqaata belediga xaj basaad ka xidhanaysa, waad iska joogi xajkii iyo ixraamkii baad la fadhini ilaa sagaalaadkii aad Carafe istaagto oo xajki aad camalkiisii dhammaysato, ayaa mutashiiq ay dhammaadaan. Mutashiiqu markay dhammaadaan bacdigeed yaa dad xilli u bixi, cumradii baad gadaal kala imaani. Ifraadku xajkaa horeeya, cumradaa dambaysa. Tamatucuna cumradaa horeysa, xajkaa dambaysa. Waana la kala madax baneeyey. Qiraan baa jiro, waxaa weeye horta hore xaj baad xidhan, wax kala qaban maysid, xajkii acmaashiisii baad ku gaabsan, cumradiina way iska dhexgeli. Kee fadli badan? Madhabteenna iyo Maalikiyadu ifraadkaa fadli badan bay qabaan, Xanaabiladu tamatuca fadli badan bay qabaan, Xanafiyadu qiraankaa fadli badan bay qabaan. Limaada? Maxaa saa la isugu khilaafay? Nabiga xajkiisa xajatulwadaac ahaa yaa ninba si u fasirtay oo wax go'an aan noqonin wey. Marka shardigaasaa la xidhay. Shuruud inta waa ka badanta, afar shardi wey. Shardi shanaad oo mukhtalafana waaba jiraan. Ninka markii la saarahayo hadyiga noocaas Waa dhiig, waa damu tartiibin wa taqdiir weeye Soomaali, waana la tartiibiyey oo hadyi baa laga rabaa hadduu kari waayo. Faman lam yajid, waa tartiibsan tahay, waana taqdiir oo waxa neefkii adhiga ama dhiigga ka bedel noqonaya shareecadaa qadartay. Damka noocaasa markuu qofka fuulayo wuxuu leeyahay afar shardi buu leeyahay. Horta inuu bilihii xajka u cumraysto waa shardi. Hadduu cumraysto bilihii xajka wax ka baxsan, waa iska cumraystay, markuu xalaal noqday wax laga rabo mala. Markuu bilihii xajka uu cumraysto bacdigeed, isla sanadka dhexdiisa ama isla safarka dhexdiisa, xajkii haddana waa inuu meesha ka xajiyo oo Maka intuu ka xidho waa inuu xajkiina haddana uu saa goonihiisa u qabto. Waa shardiga labaad. Haddii bilihii xajku iska cumraystay, xajba ma qabanin, sanadka dambe uu xajiyey, waxba lagama rabo, waxba lagama rabo. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxaa weeye inuusan miiqaadkii beledkiisa u noqonin. Cumradii buu qabsaday, waa iska xalaal ah, waa iska raaxaystay, laakiin markuu xajka xidhan hayay miiqaadka beledihii buu tegey. Geeska Afrika oo kale Yalamlam wey, Yalamlam buu ka soo xidhay xajkii, wax lagu leeyahay ma jirta markaa iyada. Ta afaraad, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiriin Masjid Alxaraam. Meeshaas xaramka qof uu degaana waa inuusan ahayn. Qof uu degaana hadduu yahay waxba lagama rabo. Shardiga sanaad wuxuu yahay aslanba markuu tamatucahayo xajkii cumradii inuu isla qabto inuu niyoodo ma shardiba oo mutamatic u ahaado, tamatuc camalka inuu ku qabsado oo labadiiba isla qabto, cumradana u hormariyo, niyadaas guud ee labadaba saamaynaysa ma shardi ba? Shardi maha, khilaaf baa ka jira, shardi weyn maha kaa isaga. Wattaqullaha, Ilaahay ka baqo, iska ilaaliya. Waxaad kaga isaga ilaalinaysaan inaad awaamirta Ilaahay say tahay aad u fulisaan. Waclamu, waxaad ogaataan, an Allaha, Allah subxaana watacaala, shadiid alciqaab inuu yahay haddii la jebiyo waajibaadka uu dadka saarayo ama waxyaabaha Ilaahay dadka uu ka reebayo haddii la jiiro, Ilahay ciqaabtiisu waa adag tahay. Alxaju, xajkii, waqtuhu waqtigiisa, ashhurun bilow, ashhurtoo macluumaatun la garanayo. Man farada, ninkii waajibiya, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja xaj ninkii waajibiyo, falaa rafatha ma jiro, afxumood ma jiro, walaa fusuuqa caasinimo ma jirto, walaa jidaala dood fi lxaji xajka kama jirta baa Ilahi subxana watacaala. Falaa rafatha kow dheh, walaa fusuuqa laba dheh, walaa jidaala saddex dheh, kaa'inaatun fi lxaj xajka maba ahaanin baa Ilahi subxana watacaala, lagama ogolo. Xajka waqtigiisu waa bilo la yaqaano, waa 70 habeen, 70 habeen. Dulqacda waxaa weeye Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, 30-ka Shawaal iyo 30-ka Dulqacda iyo 10-ka hore ee Dulxija, 70-kaa beri ayaa xajiga u waqti ah, xajka u waqti ah. Waayo 2 bilood baad sheegtay, 10 habeen baad ku dartay, maxaa loo jamciyey? Maxaa loo jamciyey? Ashhurun macluumaatun loo leeyahay. Waxaa loo leeyahay, loo jamcinayaa bisha 10 laga soo qaatay oo ayaamihii ciidii iyo tashriiqi iyo ayaamihii qiimaha badnaa laga soo qaatay, bil la wada qaatay iska ah. Juska ayada laga qaatay baa kulligeed lagu xumbaarahayaa oo waa iska bilo iyo iska noqonaya. Alxaju ashhuru macluumaat. Maye, labada biloodba ayaaba jamc ahaan aan u akri karaa oo aljamcu yakuunu maa fawqa alwaaxid, hal wixii ka badan jamc waa iska noqdaa. Labada jamc waa loo itlaaqa, waa loo qaataa. Wuxuu iska 2 bilood iyo 10 habeen, waqtigaasi xajka waqti ah. Ninkii markaa 70-kaa beri ee bilaha Ilaahay macluumaadka uu ku sheegay xajkii naftiisa ku waajibiya oo fa axrama alxaja, xajkii xarmado, xidha, niyoodo, macnaha intuu muxrim yahay lagama ogolo rafath, fusuuq, jidaal lagama ogolo. Falaa rafatha fi lxaji walaa fusuuqa fi lxaji walaa jidaala fi lxaji. Rafathku waxaa weeye waa jimaac. Intaad muxrim tahay jimaac laguma ogolo. Wixii xalayaan kusoo fasiraynay rafadkana oo dhan meesha waa imaanaya. Waa afxumoodka, waa waxa in laga keenayo ay tahay, yani ma aragtay, qayixiisa, waa haweeneydii in la gaaro oo yani muqadimaatuljimaaci wax dabada lagu gaaro, waxaasoo dhan lama ogolo. Walaa fusuuqa, faasiqnimo lama ogolo. Fusuuq waa maxay? Waa alixsaanu mutlaqan, intaad xaaji tahood muxrim tahay inaad Ilaahay caasiso, cisyaanku wuxuu ahaan baa ah. Tafsiirka xoog badan kaa wey. Tafsiirkana wuxuu leeyahay muxaramaat lixraam baa jira, qofka muxrimka wax si gaara oga xaaraama jira, kaas weeye kan la diidan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay fusuuq waxaa lagu wadaa sibaabulmuslim, qof muslim inaad caydo oo afligayso. Xadiis baa caddeeyey oo fusuuqa saa ku caddeeyeyba, sibaabul yani maaragtay sibaabulmuslimi waxaa weeye fusuuqu wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima inaad caydo waa fusuuq.
Inaad dishana ama la dirirtana waaba gaalnimo, camal camaliga kufriga waa shabaha wey. Walaa jidaala fi lxaj, xajka dood ma ahaanin, dood lama ogolo. Culamadu doodta xajka loo diidan yahay intaad muxrim tahay waa doodee. Culamadu waxay leeyihiin, qaar waxay dhaheen waxaa lagu wadaa dooda keenaysa ninka saaxiibkaada ah eed xaajiga isla tihiin ama muslimka walaalkaa inaad doodiso, aad ka cadhaysiiso, ta la diidan yahay taa wey, noocay ahaanba ha ahaato. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa inay dadku ku murmaan, maalan berri waa xajka iyo xaj maaha, berri waa Carafa iyo Carafa maaha. May jidaalku waxay carabtii hore ahaan jirtay weeyaan, ay ku murmi jireen xajuna atamu min xajikum ay ku dhihi jireen. Markaasay dhihi jireen laa balka xajuna axaqu atamu min xaji, in la isu faano waxyaabaha noocaasa lagu murmo. Walaa jidaala fi lxaji, muranka dhan iyo khilaafka lama ogolo. Waa waqti taaco, waa waqti Ilaahi subxaana watacaala la raali geliyo. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin sama ah, yaclamuhu Allah, Ilaahay waa og yahay subxaanahu watacaala. Ilahay muxuu naga reebay? Foolxumaduu naga reebay intaan muxrim nahay. Bacdigeed wixii khayrood samaysataan Ilaahay waa og yahay buu Ilahay subxaanahu watacaala waa idinku abaalmarinaya. Khayrka ku dadaala, ma garanaysa, khayrka ku dadaala. Rafadka war wanaagsan oo nafta u roon oo afxumood aan ahayn ku bedela, fusuuqa taaca ku bedela, jidaalka maxaad ku bedeshaan? Yani hadalka khayrka ee biriga ee samafalka ah ee walaalka qalbigiisa soo jiidahaya kaa ku bedela. Markaasuu Ilaahay idinla soconaya oo idin abaal marinaya. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay midda u khayr badan, attaqwa, midda ku dhowrta weeyu Ilaahay subxaanahu watacaala. Wattaquuni, iga baqa, iska kay ilaaliya, yaa ulil albaab, yaa asxaabi alcuquul, dadka garaadka lahu, haddaad garaad leedihiin iska kay jiro Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayaddan watazawaduuda culimmadu waxay leeyihiin waxay ku saabsan tahay qolo inay ahlu Yaman yihiin baa la sheegaa, mufasiriintu saasay leeyihiin. Intay xajka iska soo aadeen zamaankii hore ee Qur-aanku soo degayey ay odhan jireen naxnu lmutawakiluun bilaa zaad, iska soo tegayaan kuwa mutawakiliinta oo tawakulka ku shaqaysanaya ku socdaan ay dhihi jireen. Markaas hadhow markii xajka acmaashiisa lagu jiro yaa dhibaato iyo culays baa qabanaya, faaqa iyo gaajaa qabanaysa, markaasay su'aalayaan dadka. Awqaadda qaar waxaaba dhici karta dhibka ku imaanaya inuu gaadhsiiyo ila nahbi walqasb, boob iyo dhaca inuu gaadhsiiyaa dhici karta. Kuwii bay aayaddu ka hadashay oo xukun ka soo dejisay caam ah: xajka markaad aadaysaan sahay qaata. Sahayta u khayr badan waxaa weeye midda aad ku dhowrsato adiga inaad dad wixii damacdo ama aad su'aalato kaa dhowrto. Aayaddu hadda saasay ku socotay. Haddii hadda dadku say u badan yihiin tafsiirka aan aad u dhegaysanin, aad iska tiraahdo aakharada zaad bay u baahan tahay, wax la zaad qaatana taqwada Ilaahay baa u khayr badan, aayaddu ku diidi mayso. Laakiin aayaddu meeshay ku socotay meeshaa gaarkaada, wattaquuna yaa ulil albaab, Ilahi subxaana watacaala iska kay ilaaliya. Yuxadirukum Allahu nafsahu oo kale. Laysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dembi, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, deeq ama dheeraad, fadligoo min rabbikum, rabbigii xaggii ka ahaaday. Faidaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafaat xaggooda, Carafa xaggeeda, fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, meesha mashcaru xaraam la yidhahda agteeda Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintii u hanuuniyey darteed Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli hidaayatihi, la min addaaliin, kuwa dhunsan ayaad ka mid ahaydeen baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Dembi ma aha an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad deeq Ilaahay iyo wax kororsi aad dalabto oo markaad xaajiga tahay aad tijaaro dhex geliso, dembi ma aha. Inaad tijaaro dhex geliso dembi ma aha. Ayadu waxay ku soo degtay dad oo markay xajka aadahayaan xoogaa badeeco qaadi jiray, xaggana wax ka soo qaadi jiray. Maya, gaadiidka ay wataan gaadiid aan ahayn oo dhowr gaadiid ah yay qaadayaan, dadkay ka kiraynayaan, xajkay ku geynayaan, uga soo celinayaan. Saasay xajka ku dhex darsan jireen. Kuwa ayaga ahaaba nabiga weydiiyey oo nabi Allow, tijaarada xajka aan dhex gelinay annaga ma ku dambaabayna? Xajka camalkiisii miyay burinaysaa? Nabigu malaku Jibriil buu u bandhigay aayaddan Qur-aankaaba laga soo dejiyey. Dembi ma aha layidhi inaad xajisaan oo darar lagu xajisaan, wixii yani maaragtay faa'iido adduunye ana aad ku darsataan, hadday niyadu aysan ahayn tijaara bas, hadday niyadu ahayn oo niyadu ay ahayd inaad lillahi u xajiso, lillahi inaad u cumrayso. Marka ayadu saasay u hadashay masalada, waa sariixul aaya, way banaysay, laakiin madhabteenu tafsiil bay gelinaysaa oo Waxay madhabteenu leedahay qofka saddex qolba masalada ku jirta, saddex qolba masalada ku jirta, qofka xajka ku daraya, cumrada ku daraya, tijaara beecsharo ku daraya. Qowl wuxuu leeyahay meel buu istaagaya, camalkii wanaagsanaa ee ikhlaaska ahay dara loo qabanayso adduunya lama dhex gelin, waa isku tageen buu leeyahay, wax ajir oo meesha ka jira malaha. Ayadda daahirkoodu baa khilaafsan yahay qowlka asaga, waa fog yahay qowlka asaga. Qowlka kale wuxuu leeyahay baacidka la fiirinaya, ninka markuu baxayo safarka maxaa ku bixiyey? Soo cumrayso, soo xaji, meeshii Ilaahay nooga yeedhay tag, taasaa ku bixiyey safarka, taasaa ku bixisay. Laakiin lugta labaad waxaa ahayd mar haddaad meesha tegayso waxaana raadi, yaa lugta labaad ahayd, ma garanaysaa? Khalaas, qofka asaga ajirkiisuu leeyahay, wixii uu ku darsadayna waxba u dhimi maayaan. Laakiin intaasoo xaj baad qabtaa, intaasoo cumraad qabtaa, waajibku waa kaa dhacay, laakiin safarka iyo banaysiga safarkana ka dhig xaj iyo cumro ka dhig oo ku banaysa safarka, ma garanaysa? Tijaarana u bax hadday ahayd, tijaaro unbu tijaaraystay. Marka iyada safarka waxa ku bixiyey yaa la fiirinaya. Qowlna wuxuu leeyahay soo niyo adduunyo ku saabsan iyo niyo aakhare ku saabsan oo xajkii cumrada ku saabsan oo iskuma darin, niyadii la arkaaba waxay leedahay wax ku aadan, tii xajkiga cumrada ku aadanaydna ajirkeeda ay leedahay biqadriha, intii ayada ku aadan, maxaa yeelay camalkiisu waa haafhaafa soo maa. Tii kalena iyadana adduunyadeeda leedahay, wax laga soo qaadayo ma laha. Aduu saddexdaa qowl baa ku jira. Qowlka waxaad moodaa Imaam Alghazaali qowlkiisa ah oo baacidka ninka ku bixiyey safarka la fiirinhayaa inuu xoog badan yahay moodaa. Marka ninkii baacidkiisu uu ahaa Ilaahay u soo xaj, Ilaahay dartii u soo cumrayso, tijaarana ku daray weeyatay aayaddu ka sheekaynaysa aad odhanaysa. Marka ayada an tabtaguu fadlan, yani deeq wey iyo kasab, min rabbikum, faidaa afadtum. Ifaadahan asaga waxaa weeye soo rogmashada iyo gadoonka laga soo gadoomayo weeye. Marka dadka markii xujayda aad u tiro badan kor laga fiiriyo, waxaad moodaa daad soo rogay oo shumahaya, saamagada dada hayaad moodaa. Marka waxaa laga cabiray min faadal maa, wixii laga cabirayay biyihii baa shubmay. Haddaad dafactum aad ka soo qaadaan weeye, ka soo dhaqaaqdaan min Carafaat, min Carafatin iyo Carafaat inta waa la dhahaa. Isagoo Carafaada yuusan jamac ahayn, ogow, jamac ma aha. Meesha hadda ka soo shubantaan, fadkurullaha cinda almashcari alxaraam, meesha Ilaahay ku xusa. Mashcarulxaraamka meesha la yidhaahdo waa meel Musdelafo dhammaadkeeda xagga minaxiga ah weeyaan. Buur waxaa ku taala Qusax la yidhaahdo ayaa ku taala. Meeshaasuu Nabigu sal Allahu alayh wasalam ta imaaday, yuhu waa bariisaday xataa ashraqa jiddan, ilaa qoraxdu meel ay xoogaa kor ka soo noqto, iftiinku uu zaad u soo baxo ayuu halkaas joogay. Marka meesha Ilaahay ku xusa oo salaada markaad tukataan halkaas istaaga, Ilaahay ku xuso, Ilaahay ku barya. Markii si fiican waagu u baryo, kasoo dhaqaaqo, kasoo shubma, Mina soo aada. Macnuhu sidaas ayuu ku socdaa. Waxaa la khilaafhaya laba suuro oo labaduba jaahiliyadii ay samayn jireen. Mid waxay ahayd Carafo maalin ay kasoo tegi jireen, Musdelifana waa oog hore oo oog hore waaga iyo kasoo dhaqaajin jireen. Labadiiba waa la khilaafay. Marka ashriq thabiiru bay dhihi jireen, buur thabiir loo meesha ku taalo waxa kaa'ifo ay dhihi jireen, oogga una kaa'ifo kaasay soo dhaqaaqi jireen. Tii waa la khilaafay. Carafo ha lagu gabalacsadaa la yidhi. Tanna waa la khilaafay oo si fiican ha loogu waabariso, in badan Ilaahay ha lagu xuso yaa Ilaahay amray, nabiguna uu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wadkuruuhu kamaa hadaakum, Ilaahay xusa in badan, ammaana oo barya hidaayada uu idin hanuuniyey darteed. Ilaahay u xusa. Ilaahay wuu idin hanuuniyey, hanuuniyey iimaan, islaamnimo, taaca, cibaada iyo shacaa'irtii waaweynaa ee diinta oo xajka uu ka mid yahay. Wain kuntum min qablihi la min addaaliin, hidaayada ka hor waad baadbaadiyeyseen, jaahiliin baad ahaydeenoo si loo xajiyo, loo cibaadaysto, Ilaahay loo raaligeliyo waxba kamayna aqoonin. La min addaaliina, kuwa ka dhunsan baad ahaydeen, iimaanka, salaaxa, daacadaad ka dhunsanaydeen. Labadaba waa loo fasiray. Uma bacdeed afiiduu, soo shubma, min xaytu meesha afaada annaasu, dadka ay ka soo shubmayaan. Wastakfirullaha, Ilaahay dhaafid weydiista. In Allaha, Allah subxaana watacaala, gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariista subxaana. Aayaddu saasay leedahay. Waxay ku saabsan tahay, culimadu leeyihiin, war dadku meeshuu ka soo gadoomahayo, ka soo shubmaya, inta tagtaan ood istaagtaan ka soo shubma. Waxay aayaddu la hadlaysaa qoladii Qurayshta la dhihi jiray. Quraysh keligeed xataa ma ahayn, Qurayshta iyo intii ayaga sheegad u ah oy bahwadaag yihiin oo carabka agagaarkiisa degtan oo dhanba waxay dhihi jireen xumsi baa la dhihi jiray oo Carabta kale waan ka sarraynaa bay dhihi jireen. Carabta kale wey waxa laga rabo Carafa, banka Carafa inay istaagaan. Ayagu meeshan Musdelifo maba dhaafi jirin. Tii baa Ilaahay bedelay subxaanahu wa tacaala. Uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Dadka meeshuu ka soo shubmahayo, ka soo gadoomahayo, intay istaag kusoo cibaadaysteen oo Carafa ka soo shubma, halkaa taga, wada taga halkaas. Wastakfirullaha, Ilaahay dhaafid weydiista wixii hore idinka dhacay oo ah inaad dadkii iska saramarin jirteen. Ehlu xaram baan nahay oo addoomihii Ilaahay baan nahay dhihi jireen. In Allaha gafuuru raxiim. Haddaad istikfaar Ilaahay weydiisataan, ama middaa gaarka ha ahaatee ama mid guudba ha ahaatee, Ilaahay tacaamulka uu idinla dhaqmayo waxaa weeye annahu gafuurun wa annahu raxiimun bikum. Waa idin dhaafaya, raxmad buu Ilahay idinku sii daraya. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum. Bal u fiiro, xoogaa waxaa laga hadlay uma afiidudaas. Carafo mar waa lasoo dhaafay, Musdelifaa la bariyey, Musdelifaa lagu soo waabariistay, waa laga soo tegey. Uma afiiduu, haddana Carafa maxaa looloogu celiyey? Tartiibta noocana maxay ahayd? Adu waxay dhaheen umadan yaa tartiibta ay wax tartiibanayso waa tartiib fi dikri, sheegitaanka aayadda ayuunbay tartiib ku tahay mooyeene, tartiibtu sida hore wey, ma garanaysa? Oo fa idaa afadtum min Carafaatin meeshaasay ku xidhan tahay. Marka tartiibtu waa iska tartiib dikri amooyene, tartiibtii xagga rutbada ama zamaanka ahayd ma aha. Wadna qaarna waxay leeyihiin umadu waa bimacna alwow, oo waxaa lagu cadfahayana waxaa weeye wattaquuna yaa ulil albaabi markii la yidhi uma afiiduu min xaytu afaada naasu, halkaasay ku xidhan tahay. Oo laysa calaykum junaaxun an tabtu faidaa afadtum, marka ayada fashkuru cinda almashcari alxaraami ayaa dambaysa. Horta in xagga laga soo gadoomo yaa horeysa, markaa Musdalifa la imaado, mashcar xaraam marka Ilaahay lagu xuso, saasay tartiibtu tahay wey, oo meeshaas hore ayay ku cadfan tahay. Maya, uma afiidu min xaytu afaada naasu waxaa lagu wadaa kasoo bixi laga soo bixi jiray Mino, laga soo bixi jiray xagga xaramka lasoo aadahay ama Musdalifa laga soo baxay ay ku socotaa, laakiin tafsiirkaa dambe ma xoog badan. Maxay sabab nuzul bay aayaddu leedahay oo la caddeeyey. Faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa qadaytum markaad gudataan, manaasikakum markaad gudataan acmaashiina, fadkurullaha Ilaahay xusa, kadikrikum saad u xusayseen oo kale, aabaa'akum dikran kadikrikum mithla dikrikum xusidiini lamida, aabaa'akum aabbayaashiin aad xusayseen, aw bal ashadda ku kasii daraasho badan, dikran xagga xusida kaga daraasho badan Ilaahay xusa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Markaad acmaashiina gudataan Ilaahay xusa oo Ilaahay caabudo, ammaana oo dikri iyo takbiir iyo khayr badan la imaada, aabbayaashiin si aad u xusi jirteen si lamida, balse taa joojiya, si taa iyada ka daran Ilaahay xusa, si ka daran inaad xustaan buu Ilaahay mudan yahay. Carabtii waxay ahaan jirtay kulligoodba, Quraysh iyo keyrba, markii Carafa laga soo gudoomo oo Mina la imaado ayay meeshaa Mina istaagi jireen cinda aljabra maalinta tobanaadka ama cinda alkacba bay imaan jireen. Markaasaa nin walba inta istaago iyo khudbo akhri jireen, khudbahay isugu faani jireen mowta iyo gabayada. Markaasuu nin walba faantamayo aabbayaashii uu ka soo jooday ayuu ku faantamaya, geesinimadii iyo halyeynimadii iyo martisoorkii iyo deeqdii badnayd iyo waxaas mudday isu faanayaan. Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaya. Tii intaad joojisaan xuskii aabbayaashii aad xusi jirteen ku bedela Allah inaad xustaan buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kadikrikum dikran kamithli dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, bal ashadda dikran, awdan macnaa bal wey ama macnaa wow wey, wa ashadda dikran. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid a man duul yaquulu odhanayo rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada nagu sii nasiibana, waxaal maa lahu uusan u sugnaanin kaasi fi laakhirati aakhirada uusan ugu sugnaanin min khalaaqin wax nasiiba. Wa minhum dadka waxaa ka mid a man duul yaquulu odhanayo rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasiib fi dunyaa xasana wanaag nasiib, wa fi laakhirati aakhiradana xasana wanaag nasiib, waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Marka waa la allabari meesha markii la imaado, meelaha khayrka markii la joogo, meel kastaba allabari baa ku jira. Marka dadkii way qaybsamayaan, mu'miniin iyo kaafiriin bay u qaybsamayaan. Kuwa kaafiriinta ah aragtidoodu waa un adduunyo, waxay odhanayaan rabbanaa aatinaa fi dunyaa nasiibana, wixii aad wanaagahoodna siin lahayd adduunyada oo nagu sii. Gaaladii horeba se ahaan jirta.
Ilaahu geelna sii, Ilaahu arina sii, Ilaahu wiilalna sii, Ilaahu kanna sii, waxaasay dhihi jireen. Marka adduunyadu bay waxba weydiinayaan. Kaas waa kuwa gaalada ah een aakhiradaba aaminsaneen weeyaan. Waxaa ka mid a dadkii kuwa odhanaya: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana." Adduunyada Ilaahu xasana nasiib, aakhiradana xasana nasiib. Xasanatul aakhira waa iska wargaabanta. Aakhira xasanada aakhirada waxaa weeye waa jannada. Xasunad mustaqaran wa maqaama. Ilahay inuu ku thawaabiyo, janno kugu thawaabiyo, dembigaadana dhaafo, naartana kaa fogeeyo. Hadihi xasanatu laakhira, aakhira xasanadii wey. Ama xasanatu dunya aqwaal badan bay culimmadu ku leeyihiin. Waxaa jimcinhaya inaad tiraahdo xasanada ee adduunyada waxaa weeye waa cibaadada, waa camalka saalixa, waa sixada iyo fayoobaanta, waa kifaaya min risqi alxalaal, risqi xalaal oo kugu filan inuu Ilaahay ku siiyo, waa tawfiiq bilkhayr, khayrka Ilaahay inuu ku karsiiyo, ma garanaysa, waa amniga iyo aamin noqoshada ood aamin noqonayso, waa zawjada saalixada, waa waladka saalixa ah, waa waxyaabaha noocaas oo kale oo dhan ayaa lagu fasiray. Culimada qaar waxay dhaheen ninkii islaamnimo, ma garanaysa, iyo Qur'aan iyo ahal iyo maal intaa la isugu daro, xasanatu dunya waa la siiyey. Maxaa lagu siiyey? Iimaan islaam baa lagu siiyey, ma garanaysa. Qur'aankiina waa lagu siiyey, waa ka gacanta aad ku hayso, ama waaba lagu siiyey, ahlu Qur'aan baa too Qur'aanka taqaanaa ku cibaadaysataa. Ahla waa lagu siiyey oo ilmo iyo carabba waad leedahay, xoolana waa lagu siiyey, intay ku dhammaa xasanatu dunya waad heshay. Marka adugu waxaa weeye adduunka Ilaahu nicmo nagu sii, nicmatul iimaan wal islaam mid ah u xoog badan nicmooyinka, tii adduunyadana raaci oo ka dabageli, oo weliba mida daacada kugu kaalmaynaysa ku fasir xasanada adduunyada, ta aakhiradana Ilaahu nasiib. Waqinaa cadaaba naar noogu dar, naarta cadaabkeeda naga ilaali oo naga badbaadi. Labada qolo mid walba abaalkooda Ilaahay waa sheegay. Kuwii adduunye bas Ilaahay weydiistay, Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Kaas aakhara nasiib kuma leh, abaalkiisu waa sida adduunyada ama hal nasiib ama yaan la siin, laakiin aakhara kaas asaga wax dheef kuma leh. Kii kale ee adduun iyo aakharaba Ilaahay weydiistay mu'minka, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin nasiibu nasiib bay ku leeyihiin, nasiibu nasiib bay leeyihiin, dheef bay aakharada ku leeyihiin iyo adduunyadaba. Mima kasabuu, min ajli maa kasabuu, waxay shaqaysteen sababtiisa oo khayra ee nasiibka ku leeyihiin. Wallahu Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degdegta wey. Kuwii kale saas in lagu fasira xoog badan maya. Labada qolaba ulaa'ika lahum nasiibun way la hadlaysaa. Kuwaasi mid walaba nasiibkiisuu leeyahay, wuxuu shaqaystay ugu nasiiba. Mid walaba wuxuu shaqaystay deeq ku aadan buu Ilaahay ka leeyahay. Kii adduunya basa shaqaystay adduunyada xumed bas uu leeyahay, kii adduunya aakhara wada sheegay labadiba Ilaahay buu ku leeyahay. Wuu shaqaystay, nasiib iyo dheef Ilaahay xaggii ka socoto oo uu ka helayo min ajli maa kasab ayuu leeyahay. Labadaba waad dhihi kartaa. Ilaahay xisaabtiisu way degdegaysaa oo addoommaha yowma alqiyaamo maalin gelinkeed buu ku xisaabaya subxaanahu watacaala. Ama Ilaahay xisaabtiisu waa soo degdegaysaa oo meel dheer ma jirto, qiyaamadii baaba sanka nagu haysa. Maya, qofka waqtigu Ilaahay la xisaabtay ilaa geerida ah ayaaba foolka ku hayso. Marka qof kale inuu diyaar iska ahaado ayaa aayaddu amraysa markaas. Sala Allahu wasalam wabaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wataala.